Ta keliya ee adigana karaamo ku ah, qaranka Madaxweyne Xasan Sheekh uu hogaaminaya karaamo u ah, shacabka karaamo u ah, inay qalinkooda iyo gacantooda ku doortaan madaxdii xukumi lahayd.
Caasimaddu waxay u baahan tahay doorasho golayaashii deegaanka oo hadda loo madlan yahay. Waxaanu rajaynaynaa insha Allah inuu u soo baxaan dad kula shaqayn kara insha Allahu tacaala.
Dardargelinta doorashada one vote one man ee gobolka Banaadir ka dhacaysa insha Allahu tacaala.
Maanta meeshaan waxaan isugu nimid inaan ma aragtay niraahno madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa mahadsan tahay maadaama aad soo magacowday guddoomiyaha gobolka, maadaama aad soo magacowday guddoomiyaha gobolka ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Xasan Maxamed Xuseen Muungaab, oo horeyna gobolkan ugu soo shaqeeyey. Waxaan leenahay asigana soo dhowow.
Oga mahadnaqno madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya magacaabistii uu u magacaabay xilka guddoomiyaha gobolka iyo duqa magaalada, Mudane Muungaab Xasan Maxamed Xuseen. Waxaan leenahay xilkaa ballaaran ee lagu dhiibay Allaha kula garab galo.
Marka hore waxaan u mahad celinaynaa madaxweynehena Xasan Sheekh inuu u magacaabay Mudane Maxamed Xuseen Muungaab. Waa ku faraxsannahay, aadaana raalli uga nahay. Ilaahay xilkaas Ilaahay hala garab galo guddoomiyaha.
Odayaalka dhaqanku way soo dhoweynayaan, waan garab taagannahay hab iyo jeeraaleh, garabkiisaan taagannahay, waan soo dhoweynaynaa, waan u duceynaynaa.
Marka hore waxaan u mahad celinaynaa dowladda federaalka oo madaxweynuhu ugu horeeyo, golaha wasiirada iyo ra'iisul wasaaraha gartay inay noo soo magacaabaan Mudane Xasan Maxamed Xuseen Muungaab oo ah nin gobolkan yaqaan.
Waxaan leenahay mudane guddoomiye, sida aanu maanta u dhannahay ayaanu kuula shaqayn doonaa insha Allahu tacaala. Caasimaddu waxay u baahan tahay doorasho golayaashii deegaanka oo hadda loo madlan yahay. Waxaanu rajaynaynaa insha Allah inuu u soo baxaan dad kula shaqayn kara insha Allahu tacaala.
Muungaab doctoorka ayaan ku soo dhoweynaynaa, soo dhoweyn wanaagsan waxaan leenahay soo dhowow.
Waa mahadcelin iyo soo dhoweyn gubernatoora ahna duqa magaalada. Labadaas inay taan umalay labada qodob meesha loo joogo.
Waxaanu mahadcelinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo magacaabay nin karti iyo hufnaan iyo dadaal shaqa aada u yaqaan u magacaabay, horena u soo qabtay maayarka magaalada Muqdisho soo noqday.
Jananka Ilaahay mahaddiis waa nin aqoon u leh gobolka Banaadir iyo dadkeedaba, horena u soo shaqeeyey. Waxaan is leenahay waa nin lagu aamini karo gobolka miisaanka leh. Waxaan dhihi karnaa fakarkii ka soo baxay golaha wasiirada oo ugu horreeya ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha iyo wasiirka arrimaha gudaha, fakarkii ka soo baxay wuxuu ahaa fakar si fiican looga soo fekeray markay noo soo magacaabeen Jenaraal Mungaab.
Dardargelinta doorashada one vote one man ee gobolka Banaadir ka dhacaysa insha Allahu tacaala, taas oo ah ta keliya ee adigana karaamo ku ah, qaranka Madaxweyne Xasan Sheekh uu hogaaminaya karaamo u ah, shacabka karaamo u ah, inay qalinkooda iyo gacantooda ku doortaan madaxdii xukumi lahayd.
Xasan Maxamed Xuseen Muungaab, ku soo dhowow dadkaadii iyo dalkaadii. Waa ku soo dhoweynaynaa. Waxaan sagootinaynaa ninkii ka horreeyey, sidoo kale maalin loo soo dhoweeyey. Haddii mar xilka laga qaado isagona in la sagootiyey waayo.
Odayaasha oo horkacayo Garaad Cagey siday uga soo qayb galeen ayaan aad uga mahad celinaya. Marka koobaad, dowladnimada iyo deegaanka lagu idmadana dalkaaga iyo dadkaaga waayana Allaha kuu fududeeyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda.
Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.